Markaa gabadhan kolley baasaboorka walaasheed way kusoo baxday. Walaashiina waxaa halkaa ka cad, maadaama iyadii ugu dambeysay walaashii, Allahu aclam, horta anaka ma ogin, laakiin waxay u badan tahay gabadha in la dilay, maadaama hantideedii iyo ilmaheedii iyo wixiiba lagu kala yaacay. Midda kale oo soo baxdaa waxay tahay, inaa ogaateen ma aqaane, arrintan gabadha yare baasaboorka lagu soo bedelay ee dacwadda lagu soo kaxeeyey. Barnaamijkii Xanaan Shidane qofkii dhegeystay ha soo dhegeysto. Arrintan iyo Xanaan Shidane sidii islaantii mukhalasadii soo kaxaysay way is yeesheen. Dib ugu noqda, taasna waa lasoo ogaaday. Ma fahanteen Xanaan Shidane qisadeeda?
Xanaan Shidane qisadeedii.
Xanaan Shidan.
Bistaalo ma is
Xanaan Shidane qisadeeda ku noqda. Hana markii islaantan ay la wareysanayo gabadha ee maxaa la dhahayay na dhegeysta, way is yeesheen. Waxaa is yeeshay inay leedahay gabadha 15,000 baana laga qaatay. Waxaa leedahay 3 beri Dubai baa la joogay, gabadha yar gabar dhar u eg baa la ii geliyay baa leedahay Xanaan Shidane. Waxay leedahay in baasabo in airportka ii sheega Soomaaliya Balidoogle mu ahaa for long time basaboor airportkaas. Waxay tiri go and back baa jarnaa. Isla markiina waxay tiri inan tiraydna waa la kaxeeyey, anigana horaa la iga soo kaxeeyey. So waxay tiri islaantii waa la xiray, anigana waa soo gudbay Xanaan Shidane. Islaantanna mar baa la xiray oo lagu qabtay iyadoo qof kaxaynaysa. So way is yeesheen islaantan mukhalasnimada mar lagu qabtay, ma fahante? Marka taas dhegeysta Xanaan Shidane, islaantana dhegeysta. Islaantan maxaa waaye, dhinac kasta waa dilaa, waa mukhalasad, waa Ilaahay unbaa arrinteeda soo fashilay. Lix intaasoo sano, 37 sano kadib xaqa feeraha ka dilaacay. Dhiigga islaamkana haddii la galo ma qarsoomo. Sababtii ee meeshaan hadda u dilaacday ee gabadhaas guriga looga soo tuuray, gabadhan ayada may soo bixin mogta, ninkiibaa soo tuuray oo ku yiri guriga iiga bax. Marka Ilaahay waxbuu ka wadaa, ma fahante? Ilaahay waxbuu ka wadaa, isagaana caawinaya insha Allah.
Marka in yar baan doonaya qisada inaad dadka u yar taataabto haddaad iyaasmaxdaan. Horta gabadhani, labadan dumar waa mataano. Inteena badan waan fahnaan malan qisadan. Labadan dumar ee ubadkan kala dhalay waa mataano. Habartan ma taqaanaa, habar isku sheega ah ee mataanta la dhalato hooyada. Xitaa aniga marka xalay markaan daawado barnaamijka, sidai waa ku celceshtay, ma ogtahay, sida Radwaan ula hadlaysay, sarcasmiga ku darasay, waxaan ka shikiyey xitaa walaasheedii se u tiri, you know how she confirmed that her sister, si zero cold mood ay u hadashay. Waxay tiri doctor baa dilay, doctor baa dilay bay tiri.
No, iyagaa wanjalo, iyagaa dilay baa la yidhi. Ninka lacag le baa qabay baa la yidhi, nin lacag le baa qabay.
That's true. Waan yaabay because eeg walaal, waan eeg dad horta wax way iska jiraan, trafficking way iska jiraan, ubad la traffic gareyn jiray. Ilaa maanta kulaala Maraykanka deganahay way jiraan, gobollada waaweyn trafficking baa dhaca. Laakiin islaantu siday awarenesska maskaxdiisa usoo jeeda, bal u yaro fiiriya documentaryga, dib u daawada oo way ku afka goosatay. Radwaan waxay ku tiri maba oranba miye see loo dilay, iyadu ma inta hoos boobtay ku tiri waa la dilay, waa la dilay tiri. Taa waan ka shikiyey. Talabaada kale waxa weeye gabadha yarse u soo waday moogta Abustaalow, xitaa teer waxay ku tiri dharkaad xidhanaysid eeg walaalo, islaanta waxaa la moodayaa inay waxa khibrad u lahayd. Waxay ku tiri dharkaad carooskaad u xidhan doontid dalbo doora ku tiri hooyo. Labiskee dooratay labis u eeg bay qaaday islaantu. Waa labiskee tayar hadhow kusoo bedelayso Xamar dhexdeeda, usoo xidhi doonta kaniifka dhexdiisa. Ka waran ta kale iga yaabis waxa weeye airportka markay kasoo saaraysay, I think Holland or I don't know, Ingiriiska tee London bay ku dhalatay. Waxaa la socday islaanta odageeda, gabadh ee dhashay iyo tan yare Xamar blanka la keenaya ah. Odaga iyo inanta dhashay iyagu diyaarad bay ku noqdeen, laakiin iyada iyo inanta yar tareen bay kusoo saartay, kaga soo saartay. Sharcigeediina teer waxay tiri markii airportka Dubay lagu dhaadhicinayo anoo gamacsan ayaa boorsadeeda ka saartay bay tiri. Waxay ii daysay makeupkayga yara wax yaraa bay tiri, laakiin boorsada waxay ka saartay bay tiri notebookgayga yaraaye nambarada asxaabta igu qornaayeen iyo sharcigaygii udaafad ku taala Dubay dhexdeeda ay ku tuuri doontaa islaantu. Qisadu yacni haddaad inantan anugu dad badan walaalo oo bastaalo waan soo dhageystay, dadka qaarkood sheekooyinku ka kala halwa, qaar baa shaki kaa gel, waxaan waa been abo, laakiin inantan qisadeedu silsilad bay leedahay, mir beenam kuma jirto sida loo macneynayo markhaatiyaashaas. So intaan oran lahaa intaan bay ahayd. Talabaada kale, walaahi GoFunding uma baahna. The only thing waxa weeye inay the right people ay hesho, in lagu xidho waxa ugu dhow safaaradna lagu xidho, because safaaraduhu dadkooga citizenkooga way ilaashadaan. Soomaalidana way ogyihiin dhaqan xumadooda inay ubadka qaataan markay soo gudayaan, iyo caddaanku wararkeena way ahayaan, way cabeen. Marka GoFund iyo lawyer iyo uma baahnin. Time is money bay Ingiriisku idhahdaan. Waqtiga inanta in waqti la geliyo weeyi.
Safaaradda ugu dhow la geeyo. Waxa iga yaabisay waxa weeye tayar xitaa way xasuusanaysaa in adeer wallahi weli anigu maskaxiyahan she's 37 years old right now maanta ahaan, laakiin maskaxiyahan weli waa caruur. Waxay ku tiri Abustaalo, baska iskoolkaan u raacaya laba bas ma raaci jir. Waxay sheegaysaa ardayda la dhiganaya inaan Ayaanle dhahday tir inankaan Soomaaliga la dhigan jira Ayaanle sida wax kasta u macneynayso qisadeedu silsilad fiican bay leedahay.
Ma isleedahay Abaaya, habartu waxay kusoo dhooftay baasaboorkii walaasheed dhimatay ama isleedahay arrintaas ku fikirabe?
Ma malayo in adeer inay sharciga walaasha ku dhafto, laakiin meesha waxaa ka dhacay jealousy baan u malayn, because gabadheer aabaheed shan luu ahaa, dowladda Siyaad Barre u shaqaynaysa teer sheegaysay, reer lacag le teer ka dhalatay. Marka labada dumare mataanu way kala hinaaseen, tan baa ku hinaastay walaashii.
Inankii hawradaadkeed inanta aabaheed iyo hooyada tonan iska dhaafad dhintay, aabaheed xitaa reerkooda lama weydiisan, cid qura lagama weydiisan, hawradaadkeed baa loo xareeyey. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxa anigu waan ka yaabanahay, ilmahaaga caana ma siin kartid, naaska ma siin kartid, kow cuno kari mana cunaysid, waxaas nin gudnimadaas waxay.
War waa dee si loo dilaa la garan waaye.
Sidii 12 carruur laga dhalay aan hal dhakhtar la geen, hal dhakhtar lama geen, hal dhakhtar lama geen.
Tusaale, hal mid baa jirta ina ogeyn. Habartu gabadha yar mas-uul bay ka ahayd, way ku qornaan jirta, sax, iyo Ingiriiska iyo meelahan. Dowladda booliska waxaa loo sheegayaa iyo dowladda inay gabadhan ay jirto gabar yar oo Soomaaliya jirto oo magacaa la dhaho ay mas oo dhahday habartii baa la joogi jiray, hooyadii baa dhimatay. Kiiska loo gudbinayo booliska waaye, mogtahe. Kadibna la dhaho gabadhaan anaga ma naqaana kiiska wax ka runa, laakiin idinku soo baara habarta magaceeda iyo adreeska iyo waxa sawirkeeda booliska loo gudbiyo. Booliska degmada waxay soo wey degmada laga baarayaa, waxay ogaanayaan booliska inay hayn jirtay gabadha, mogta ilaa waa ku qoranahay ana hadda.
Khaalifo, horta wax baa khaldan, waxa khaldan awow ma taqaanaa gabadha kumay qornayn.
Booliska Saxaya maya.
Maya.
Abu.
Aw fiiri, inay hayn jirtay inay kumay qornayn makuu sheegaa? See ugu qornayn makuu sheegaa?
Yaa hayay gabadha?
Netherland cunugta, she was born in UK, sax? Markay UK ku dhalatay Hooyadeedaa kaxaysay, Soomaaliya isla aadeen.
Yaa ka waday Netherland?
Soomaaliya markay isla aadeen, hooyada Soomaaliya kusoo dhimatay. Soomaaliya markay kusoo dhimatay, maamadan aa la soo laabatay gabadha. Anu say kusoo laabatay ma garanay, malaha baasboorkeedii bay soo qaadatay. Cunugtii yarayd oo saa'id u yar oo bilo jirta bay la soo laabatay, Netherland bay kula soo laabatay. Netherland markay kula soo laabatay, qof cusub bay ka dhigtay, Netherland ay ka dhiibtay. Netherland markay ka dhiibtay, Netherland sharciyay siisay cunugtii yarayd. Halkaasay ku noolay 7 sano nolosheeda Netherland ay ku noolayd oo Netherland ay iskool ka dhigan jirtay. Netherland markay ka kaxaynayso UK u guuraysana, cunugta waxay ku kaxaysa magacay aw gabadheeda yarta ah. Gabadheeda yartaana airport waxay saartay diyaarad, ayagana metro ay saartay, ma garatay? Maxay ka dhigtay marka? Inay dhashay oo ilmo ayadu ay dhashay UK la soo gashay. Dee UK na waayahaas malaha sida said liskuma baari jirin. Cunugtii iyo reerkii oo dhan dib bay isku dhiibeen. Markay dib isku dhiibeen, haddana home officekii cunugtii UK ku dhalato Britishkeeda home officekii dib uga sii dhiibtay. Markii uga sii dhiibtay aa sharci cusub loo soo dira cunugtii oo waxay ka dhigtay markaas inay ayadu dhashay. Marka maxay ku qornayd? Inay ayadu dhasho, ilmaheeda kaxaysto, mas-uuliyadda ay lahayd. Ee 2003 iyo 2 iyo 1998 kiina waxaan saan la iskuma dabagelgeli jirin, xitaa ilmayaasha sooshiyaaladu saa uma dabageli jirin, ma garatay? Marka anteed cunugta mas-uulka may ahayn, waxay ka ahayd inay dhashay bay ka dhigaysa, because markii dambe Netherland ka kaxaysay, waxay UK u geysay oo UK waxay la gashay sidii in ilma ayadu ay dhashay. Home officekay ka dhiibtay, sharciga dib bay usoo heshay.
Hadda wayba inkiraysaaba gabadhan. Fiiri, hadda way inkiraadan ka hadlaya awow, waxaan ka hadlayaa naagtu way inkirta, soo maahan? Aslan horta duqdan waa in la dacweeyo. Gabadha waa inaa keentaan, gabadhan waa in goofaana loo furo, sawirkeedana ma taqaannaa qolyaha cunsurda loo dhiibo. Soomaalida cadaabta ha gasho, ilmaha la cadaabay. Anu waxaanba ka xigaa in anaga dhan la tarxiiloba. Qolyaha cunsuriyada baa la siinayaa sawirka habarta, sawirkeeda joornaalka in la siiyo UK ma taqaannaa dowladda farahan iyo ma taqaannaa kuwa oo ma taqaannaa ajnabiga necab loo dhiibo. Dadkan qurunka iyo xaarka aan ku fadhino waa inaan dad akhlaaq la noqono ama dad wad Yurub laga wada tarxiilo aan noqono. Ma dhaceyso ilmo Yurub ku dhashay intii la taxriilo inay ma taqaannaa dhiiqa soo cabaan, dadna ay meelaha ku raaxaystaan. Aslan waxaa qabaa Soomaalida dhan taxadka in la dhigo, cunsuriyada la isku dacweeyo, sharciyada laskala noqdo, anagoo qaxootiyo ilka dheer meeshii aan ka imaanay ee jangalkeeda aan ku wada noolaan si sharaf leh, ama waa in ilmaha yaryar laga leexdaa. Ani I believe gabadha in la keeno, goofaanisa u furno, aa caawino oo bustaale aa noo keentid gabadhan, aan si ma taqaannaa dowladda lagu ma taqaannaa Ingiriiska iyo ma taqaannaa wareysyada Ingiriiska lala xiriirsiiyo. Anisaa qaba, ayagaa soo baray, anaga boolis manihin, mogtahe, wixii runana ma ogaan karno, laakiin waa in habarta magaceeda iyo sawirkeeda la keeno, adreeska deganaan jirtay, informationkeeda, codadkeeda booliska loo geeyo, la dhaho saanay gabadhaana noo sheegtay, habartaana saanay dhahoosaa.
Askarta UK iyo socialka abaarooya. Please, awbstaale, waxaa kaa codsanaa adiga asanbaa usinaa gabadhaa noo keentaan in loo ooyo. Waxaa laiskugu ooyo horta oohintaan iyo maxay tahay marka dadka loogu ooya? We don't need oohin. Waxaan rabnaa inaan isruufiyaano, cadaabta isgeyno, anagoo ehlunaar, aakhirana ilaahayna cadaabo, adduunkana aan ku silicno kulligeen. Taasaa habar walba oo Soomaaliya akhlaaq u yeelan kartaa, oday walba oo Soomaalina akhlaaq u yeelan karaa. Waa inaan cabsano, waa in Ilaahay kama cabsano, waa inaan booliska UK, Sweden, America, Canada ka cabsano. Daas gabadha hala keeno. Aniga please obstar waxaa kule waxaan iyo in loo ooyo mahan. Habartaana waxaa waaye waa la dacweynaa, dadka ugoofaana waa loo furaa, gaalo iyo muslim lacag baa loo aruurinayaa.
Maya, horta Marka u hor horta dhegeysta walaalo, horta habarta wayna gacanta lagu dhigaa, absolutely, habarta wayna la sheegaa.
Dhahaysa Augustaale Xamar baan joogaa, dadkii manipulation ku samaysay inay jaha wareerso. Waxay rabtay inay hadda baxsato, hadday rabtaa inay baxsato, hadday qabanqaabinaysaa safarkeeda Xamar. Laakiin ana xitaa waxaan leeyahay Xamar xitaa intii looga daba tago islaantaas waa inay gabadha yarta xaquuq gashaa.
Qofka habarta qumayada balaayada xun ee wejiga xun, weji macbuuska ee qumayada xun ee lafta xun leh waa in la soo xidhaa, waa la sheegaa. Horta taa waa in la sheegaa halkay degan tahay, adreeska waa mukhalas ba inta kule mukhalas weeyaanba.
Bustaalo, aan kaa yara dhexgalo meeshaas.
Dadkii
Arrintii dhan waa la farageliyey, waa lagu jiraa dhinaca sharciga iyo wax walbana hadda waa lagu dhex jiraa, ma fahante? Arrimaha noocan ah waxaa u qoran Yurubtan dhexdeeda oo ka shaqeysa arrimahaas gabadha la dhaho Hana oo from Sweden ah oo Ingiriiska ah. Ridwaan hadda markay la soo xiriireysayna
Hanadu waa tee mahana barata.
Ahna barata.
Ah, Ridwaan, suga baay. Ridwaan markay la soo xiriireysayna already waa mar ay Hana la soo xiriirtay iyadoo Xamar joogto, ma fahante? Dhowr wiig ka hor bay Hana la soo xiriirtay arrinteeda iyadoo ku dhex jirta bay Hana xanuunsatay oo dhakhtar kala dhigay, ma fahante?
Waxaan noqonaa fake inay caawsi ka dhacday.
Isaga boowe sida ay tahay weeyaan. Annaga gabadhan waa naqaanaa, Hana waa dadka 90-ga isla soo galnay qorbo, waa ognahay dowladda u shaqeysaa Yurub oo dhanayna ka dhex shaqeysaa, ma fahante? Waan la ogyahay taas, mataqaana waa arrin sax ah. Mataqaanaa Soomaalida ha iskaga dhegdhegto, laakiin arrimo aad u fara badan oo xadgudub caruur badan lagu sameeyey oo mataqaanaa iyada Ilaahay kasakow iyada iyo mataqaanaa dee dowladda ay u kaashatayna way soo badbaadeen waana imaadeen, ma fahantay? Arrintaana hadda way ku dhex jirtaa because annaga hadda shacabaa nahay, abukaat meel loo maraayo iyo arrimaha meel loo maraayo arrimahaas annaga kuma dhex jirin, laakiin already qofka ku dhex jira oo mataqaanaa arrimahaas shanta la geli kara waa iyada, ma fahantay?
Hanuun baa taqaana looyarada iyo meelaha hadda laga raadsanayo.
Marka ayada hadda ku dhex jirta already, iyadaana soo qabatay shalay 3 saacadood oo live ah oo mataqaana habreeraha qaar la soo geliyey, ibnu habreedyadeed la soo geliyey, gabadhi la soo geliyey oo mataqaanaa waxay ku jirta live ah shalayto, ma fahantay?
Ilaahay noo daayay.
Markii hore way laaday, dhulkii la dhacday, markii sheekada way ka baxday, saa nagu dareemay moogtahay. Markii inanku sheekadu cirka usoo baxday, inankina wareystay ayay sir meelaad ku hadhay ma jirtid moogtahay. Waa saa nagu fahmay dee, ma garanaysaa?
Ah, okay.
Ma garatay?
Laakiin hadda Ridwaan asaga information ay gabadha keeninba meesha oyna sheegin ayaa hana keentay maamada inuu dhakhtarka dilay oo dhakhtarka ay tagtay oo UK uu dhakhtarku joogo uu degan yahay. Hanaa soo sheegtay shalay soo dhigtay informationka oo dhan Xamar ka soo.
Haya, hana imika meela ku hadhay ma jirto, reer gabadhii waa lagu maqanyay. Hana amba ha caawisaa miyana caawin imika? Hana is too late walaal, way caawinaysaa, laakiin markii hore way ka gaabisay dee walaal, waxa way xanuunsatay iyadoo isla caawi.
Okay.
Way ka gaabisay.
Waa xanuunsatay, waa rune, maxaa dhacay?
Dee waayo, Ilaahay caafiyo haddii xanuunsatay iminka, laakiin way caawinaysaa, haa, taa ma diidayo.
Way ku dhex jirtaa.
Laakiin markii hore farageel hoos baa loo dhaqaa baa ayaan maqlay, saasa dana sibi kaga baxday moogta, iyadana waa lala hadlay, ma garanaysaa walaal? Reeraha caynkan hoos baa loo dhamaynayaa balaadhidhidhi, ma garanaysaa dee way ka baxday.
Waa sheeko Soomaali.
Sheeka Soomaaliya faradho iminka adig laftaadu markaad leedahay faraha laga qaado, ma waxaad leedahay iyana ka hadlamaysaa?
Mamay faraha laga qaado kumaan dhihin, laakiin hadda waxaan arkay dadkii oo dhan ba meeshan waxay soo istaageen, goofa furaynaa gabadha, waa inaan annaga wax u qabanaa. Annaga yacni ka shacab ahaan maxuma qaban karno, lacag baan bixin karnaa yacni annaga dowlad ahaan madax mari karno, may fahamtay?
Shacab baaha miya hana ma Sarkaalad baa see camal qurxey.
Hana iyadu hana waa iyadu Hana waa looyarad, hana waa looyarad, waa dhakhtarad.
Maxaa tiri abaayo? Maya. Hana
Hana waa looyarad Yurub ka shaqaysa.
Iyo dhakhtarad, iyo dhakhtarad.
Yurubiyaanka ayay u shaqaysaa, dadka xadgudubka lagu sameeyo dhan way ka shaqaysaa, taa waa ognahay.
Waana dhakhtarad, dhakhtaradna weeyaan, ma fahantay? Dhakhtarad oo dhan way taqaanaa, dhakhtar kastoo lagu umrana way taqaanaa, ma fahantay?
Waxyaalo badanoo annaga ogeyn bay ogtahay.
Su-aashay weydiinaysay ay lahayd dhakhtarkaad ku dhalatay ma ii sheegi kartaa? Maalin ina yaroo 7 jir oo la uureeyey. Aanka kaga hadlay igu tiri Xamar iyo Soomaaliya oo dhakhtar kastoo lagu umulo waa naqaanaa, gabadhana xagee ka joogtaa? Ma garatay? Waxaan ku uri walaal, meel ka joogta ma garanaya Soomaaliya, laakiin waa Soomaaliya, laakiin waxaan leeyahay Xamar tahay. Ma ii soo diri kartaa dhakhtarka fiyoga meeshaad ka keentay? Fiyoga halka ka keenay waan baaray, waan u diray calayha. Ma fahantay? Iyadoo ka hadlaysa maarag, iyadoo ka sheekeynaysa maarag, sidii bay magaranaysaa bay ku qaadatay mogtay.
Meesha ugu dambeysay, sax.
Aa, meesha ku dambeysay.
Horta dee inantaa waxa ku dhacay wax aan bini aadan ku dhicin. Gabadh yaroo iska masaakiina rajay ah, waxa weeyaan ciqaab adduun baa inantaa loo dhameeyey. Muhiimaddu weeyaan markaa waxa weeyaan warriba wixii lala qaban karo gabadha yar ee masaakiinta ee hooyada ah ee rajada ah. Aflaamtii aynu daawan jirnay baa wada xasuusanaysa sida waxaan loo jiray.
Nin waxaan ka yaabay si loo masaafuriyey iyo kartada loo ciyaaray gabadha iskaga hoysay.
Wallaahi qisa waxa haddaad dhegeysato.
Waxaan ka yaabay gabadha khiyaamaysa tiri haddada arooskayga ima weydo waan iska oheysay, ee inanteeda aamintay, ee raacday, ee halkaa la geeyey, ee ninka loo xareeyey, ee layidhi cuno kari, laakiin ma cunaysid. Maalin ba wax yar cuntay, waa la qaniinay, qaniya halkaa laga dhejiyey.
Marka ni waxa weeyaan horta labada qof ee inanta hooyadeed iyo gabadhani waa mataano. Waktiga ay baxday ee inanta hooyadeed baxday iyo baasaboorkaasi nooca uu ahaa, waxaan u malaynayaa wixii sawirada un loo kala bedeli jiray buu ahaa baasaboorka waktiga. Marka hawshan markaad si u eegto, xataa dilil waxaan anigu u malaynayaaba 80%.
Sodohdeedu habarirteeda, sodohdeedu habarirteeda, eeg, waa habarirteeda ruma, waana sodohdeed. Qaniyihii halkaa kaga dhejisay. Ma cunada kari bay ahayd mise maxaad cunada u cuntaad karisay? Waxaankaasay ku dishay.
Marka niyo hawl muhiimaddu waxa weeyaan waan kusoo koobaynaa, warriba inantaa ha lala raadiyo, cadaalad ha loo sameeyo. Soomaalinimadan iyo waxa haddii ay shaqayso inantaa labadii iyadoo 13 jira inta qol lagu xareeyey cadaabaa la jiirsiiyey, 12-ka laga dhalay, ciqaab baa u dhanay. Horta waxa weeyaan Ilaahay dartii wax loogu qabto. Intii lala raadin karana maxay ahaydtay, khayr baa ku jira oo wanaag baa ku jira, lala raadiyo. Isaantaana war maxkamad meel ka yar yaan la taagi, waa hawl kalaa meesha ka soo baxayso wallaahi.
Waa mucjiso. Ani arrintan waxay xasuusisay inankiini Muu Faarax mad garan. Tani waa tu lamida tiisa u eg tahay qisadani. Isna waa lagu shaqaysan jiray, moogtahay.
Ha, isaga lama musaafirintii, qofna laguma soo bedelin dii.
Maya de isaga haa lama mustaafir, laakiin adda'aan islaanta ku shaqaysanaysa eedadiid.
Ha, waa ku shaqaysanaysaa.
Ha, isagoo ilmo yar ah, isagoo wiil yar ah oo intaa iyadoo jirtay 12 jirkaa un sana iska ahaa ayay mataqaanaa xoogiisa muruqiisa ayay ku shaqaysanaysa.
Qadadii baan iloobay, haye.
Horta aniga maanta oo dhan waxaana la joogtay in gabar ay mataqaanaa gabadha qaraabo yihiin oo familkaas kasoo jeeda, islaamahaas, labadaas islaameed ee killeriska ah. Gabadhan labadan gabdhood gabdho waxay ahaayeen mataana ah. Mid oday aan waxba haysan oo abgaala qabay, gabadhan kalena odayga shanta caleemood lacagta leh ee jarnaalka ahaa qabay. Gabadhan markii ay dhiman doonto dalxiis bay waxay ka timi ayadoo beebi yar wadata London, dalxiis bay ka timi, ay soo noqotay. Gabadheedan yar 3 bilood bay jirtay, walaasheed gurigeedii ku degtay, kadibna waa la waayay. Meelay jaani cirib dhigtay waa la waayay. Saas waa u wada ogtihiin idinkuba. Kadib gabadha hantideedii boob baa ku dhacay oo macal hooyadii dhimanaysa ay ku jirto, hooyadii, walaalihii, abtigii gabadha yar baas airportka kasoo kaxaynayay, kulli reerku way isku raaceen. Gabadha hantideedii ayadoo wax yar mootan waa la waayay, hantideedii oo dhan waa la kala qaatay, gurigii iyo ceelkii, dabaqii iyo guryahay bulxubay ku lahayd kulli. Baasaboorkii iyo gabadhii yarayd ee beebiga ahayd, naagtii Caasho la dhahayay way soo qaadatay baasaboorkiina, ayadaa kusoo baxday, gabadh yareedna way soo qaadatay. Waa inaad taa ogaataa, way samaysay. So baasaboorkii Ingiriiskay ku gashay, kadibna Holland bay tagtay.
No, Netherland marka hore tagtay.
Ya.
Markii gabadha la soo laabatay.
Holland bay ku tagtay, Holland bay ku tagtay, kadibna way isdhiibtay. Laakiin waa goorma? Gabadha yar markaas 3 bilood, saddex waxay jirtay, like waxay jirtay 3 jir bay ahayd. Ayadu way soo tagtay, baasaboorka walaasheed bay qaadatay, inanta yar Africa looga soo tegay. Inanta yar ayadoo 3 jir ah baa loo soo noqday, waxaa la keenay Holland. 3 jir ayadoo ahaa Holland la keenay, markaasaa laga dhiibay. So travel document gabadha yar waxay ku haysataa Holland, laakiin Ingiriiska way ku dhalatay mooyaane, ayadoo dalxiisa ah bay ku dhalatay mooyaane, wax sharci ah kuma laha. Ma fahantay?
Haye.
Baasaboorkeeda ay ka heshay in Holland Bay iskuulka ku dhiganaysa Ingiriiska. So wax sharci hadday even soo noqonayso wadanka sharciga ku xaqa ay ku yeelanayso waa Holland. Ingiriiska only way ku dhalatay iyadoo qof dalxiisa ah.
Holland xitaa haddaysan citizen ka ahayn, way adagtahay inay xaqa ku yeelato.
Maya, Ingiriiska qofka hadduu ku dhasho automatic baa loo noqdaa.
Qofka fiiri.
Maya, Ingiriiska haddaa ku dhalato Automatic baa u
Let me no. Adiga ama berigaa Soomaaliya waa 89kii Soomaaliya waa la aqoonsanaa. Gabadhan waxay ku safraysay waa baasaboor diblomaasi ah, ma aha xili burbur iyo qaxooti.
Soomaaliya ma ku xirna sharciga Ingiriiska. Hal mid ka ogow yaa, Maraykan haddaa tahay xitaa aad ku dhalatid, Yurub haddaa ka timaaday, muhiimadu maahan, moogtahay, waa inaad ku dhalatid Ingiriiska. Yurubtan gaajada way ka fiican tahay Hollandeyska iyo Skandinafiyaanka baktigayo oo wayaashooda baradhada bes cuni jireen. Ingiriiska waa dad adduunka oo dhan wax yaqaana. Aad ku dhalatid Ingiriiska oo romantic ba u tahay, iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, shantaa wadan oo laga oo mataqaana awoodda.
Bal hadda dhamaystir inta u daa walaa, inta dhamaystir u daa weydiinaya. Soco, soco walaa, aragsanaya.
So
Horta fiiri Augustal, mid baa jirta, ma ogtahay? Marka gabadha warramaysa waxay tiraahday markii Soomaaliya laga keenay oo Netherland lagu soo celiyey, Netherland dib baa looga dhiibay, yacni waxaa laga dhigay qofka dad qaxooti cusub, because horta midna way jirtaa oo gabadha hadday sharci UK haysatay, maamadu hadday sharci UK haysatay, wadanka qofka haddaa baasaboorka ku imaanaysay wadankii Soomaali saas way sameeyaan, wadankii baasaboorka lagu lahaa haddaa qof shabah tahay laguma tago.
Wow, sharci darradan maaragta aan difaansiiyo. Islaantu Ingiriiska timid. Waxa Ingiriiska u timid waxa weeyaan baasaboorkii wadatay Ingiriis buu ahaa. Marka aad baasaboor wadato fara lagaama qaadayo. Dalalka marka la iska dhiibo, qofku iska dhiibo dalalka, baasaboorku maxaa la dhahdaa, waa inaad fara kusoo leedahay ama Talyaanigaad ku yeelanaysa qofka soo tahriibay. Laakiin qofka baasaboor kusoo baxay fara male oo la dhaho Dublin, waxaan la dhaho faraha Dublinka ma laha qofku mogta.
Registration.
Ha, maadaamuna Dublintaa lahayn, marka uu airportka kasoo dugo baasaboorka ku meeshii uu rabay iskama dhiibi kara exactly meeshii uu ka yimid, because wuxuu airportka maaragtay markaad Ingiriis kasoo degto sawir baa lagaa qaadaya, so that picture can come out, sawirkaasa soo bixi karaa. Marka waxaad fursad u haysataa inaad baasaboorka Ingiriiska intaad qaadato aad wadanada kale Yurubta ah ku tagto. Ma fahantay? Wadanada kale Yurubta ah markaad tagtana farahaad dhiganaysaa, qof cusub oo qaxoontiyaa tahay, maantaan mid baad leedahay, haddan Liibiya kasoo galay. Markay farahaaga eegaanna farahaaga ma soo baxayaan because baasaboor baad ku timiday. Marka waxaad noqonaysaa qof bilaa fara ah oo hadduu doono Liibiya soo maray, hadduu ma keeni karaa. Markaa sida caadigaad interview u galaysaa, sida caadigaad u samaysanaysaa. Mid kalena aan idiin sheego, gabadhani waa 37 sano ka hor weeyaan, soo maaha? 37 sano ka hor baasaboorada Ingiriiska ciddii garanaysaa garanaysaa. Kam sawirkaaga kurka wejiga ah baa lagu leeyahay markuu ilmahaaga yahay soo dir. Miyaan ahayn boostaada ku ridayn?
Ha, sida horumarkan oo dhani ma jirin, horumarkan oo dhani ma jirin.
Sawirka ilmahaaga wejigaa diraysaa. Ma jirin. Maanta anaa kuu sheegaya, baasaboorka Ingiriiska maanta wuxuu leeyahay, maanta horta waa madow, ma ogtahay? Baasaboorka Ingiriiska maanta waa madow, and then wuxuu leeyahay maaragta jib badan buu leeyahay oo dhinacyada kaga yaala. Aad baa loo ilaaliyaa. Let me show you guys, aan idin tuso. Aad baa loo ilaaliyaa, ma fahanti? Laakiin berigaa ma jiri jirin. Waxaan sawir baa lagu soo dhejinayaa qofi leeyahay, sawirkaasaad la imanaysaa. Sawirkaa markaad la timaado adaa iskale bes. Qofkaa cusub baa lagu soo qaadaya, walaalkaad kusoo qaadaysa, qofka cusub baad kusoo qaadaysaa, waa dalbaysaa. Xataa waxaa lagu leeyahay sawirada ilmahaagii soo dir, oo dadku way is aaminsanaayeen, mogtahay? Marka taa laftirkeeda ha ilaabin oo ilmahan in lagu soo bedelay iyadii oo maaragta sharciga xataa aad u diri karto shan ciyaalo oo kala nooca aad kusoo qaadi karayso. Ogaada xataa taa laftirkeeda, mogta.
Badan baa saa kusoo galay passport.
Oo kaalay Haddaan fahmay, ilmaha lagu bedelo maxanaa shidanaa.
Walaa labada qiso labada qiso way is yeesheen.
Saasaa
Saasa loo badinayaa Xanaan Shidana inay islaantaasi soo kaxaysay. Islaantana mukhalasad bay ahayd. Gabadhana waata dhehaysa habaryartay mukhalasad bay ahayd, gabar bay kaxaysay ay ku kaxaysay bedelkeyga waata dhehayso. Xanaan Shidana qisadeedii markii dib loogu noqdayna exactly say sheegayso, 15,000 gabar yar dharkeedii oo kale in loo geliyey, Allahu mustacaan, 3 beri inay Dubai joogtay. Aduu labadii kiis dad soo baaray waxay yidhahdeen way isleeyihiin. Qofkii Xanaan Shidanay noqotay.
Fiiri, maamada Germany joogta iyada xitaa waxaa lagu keenay sharci oo shabaha, baasaboor baa loo geeyey, maamadan baa soo kaxaysay.
Horta waa run
Aduu gabadha la dilay maalkeedii bay reerkoo dhan kusoo wada baxeen, reerkoo dhan dibadday joogaan.
Gabadha qabiilka dilay makuu sheegaa? Gabadha nin baa loo adeegsaday qabiilka dilaa, waxaas oo dhan waa laysoo qoray. Qabiil la yidhaahdo Dir soo ma jiro? Dir, nin dira baa dilay gabadha, nin dira baa dilay. Dir Ilaahay ma u dhiman, cisbitaalka kuma dhiman, nin Dir ah baa dilay, qabiilka Dir ah. Ma fahamtay walaal?
Hadda gabar noo sheegaysa waxay tiri islaanta ma aha Caasho, ma aha yaata kale. Waxay tiri waa islaan qayisha mooryaantii beriga Soomaaliya jiri jirtay oo dhan best friend bay ahaayeen bay tiri. Hadday qof wax yar isqabtaan bay tiri mooryaantii ku diri jirtay. So I don't think so de yani waa sida saxda ah inay mataqaanaaye qof ku dalbatay.
Horta ma jira qabiil la yidhaahdo Dir? Ma jira mise ma jiro?
Ma jirin malaha.
Dir wuu jiraa. Dir wuu jiraa, ha, I think dir wuu jiraa.